Muxuu qabtaa? Mu undhaleeya, mu undhaleeya. Inta laga soo dhaqaaqay baa haddana lagu yidhi boon baa lagu kala wareejsanaya. Boon maxaa lagu kala wareejsanaya? Boon waxaan ku mataqaan imbirtu waa xuduntii weeyaan. Boon maxaa lagu kala wareejsanaya? Maxaabiista aad sheegayso, maxaad boon kala soo dooni? Balaaya kugu dhacdo aabbaha was. Boon maxaad kala soo doonaysaa? Nabadaad sheegay, maxaabiistaad kala wareegayso. Maxaabiistu bar bay leedahay, gurigay leedaha laga qaaday, jidka iyadaa le maxaabiista laga qaaday Gadabursi, hoygoodii bay marayeen. Barta laga qaaday iyo halka loogu gabaday iyo waxa loogu gabaday carra Gadabursi, ciid Gadabursi wey. Xageed lagula wareegi? Waxaan kuli mataqaan aad boon u keeni nacala aabbaha iyo awlaadda iyo meeshaad kasoo fircantayba ku yaal. Taladaa cidda qaadatay ee doonaysa inay dabada kasoo riixay tira maxaabiist baan boon kula wareegaya. Boon maaha meel waxaan kuli mataqaanaa la nijaasiyo. Boon waa meel istijo qabta weeye. Boon waa magaalo istijo qabta weeye. Boon maaha meel lagula kala wareego maxaabiist. Nasabada hooyadaa was maaha meel maxaabiist lagula kala wareego. Bartii ay laga qaaday iyo waxaan kuli mataqaanaa dee waxaan kuli waxa lagu kala wareejinaya Brisil, waxaan kuli dooxa Brisil lagu kala wareejinaya maxaabiista. Tug tug dhash wanaguna bayaad baan kuu salaamaya, soo dhow.
War Ciltire, waan ku salaamay. Wani anigoo arrin kaloo aad iiga yaabisay baan arkay. Ninkan maxbuuska ah iyo gaadhigan la wareejiyey, nimankii maxaabiistii iyo Gadabursiba lama soo dayna, waayo ay Maxamed Casi u wareejiyeen?
Waa Bahabara Bokor reer la yidhahdo baana hor cararaya oo xanuunsan oo dhimirka wax ka qaba.
Maxaa qaldaniyo? Ya.
Reerkan Bahabara Bokor, reerkan Bahabara Bokor, weliba odayaal xun oo reer Siciid ah oo xanuunsan baa saa noo hor cararaya, oo xanuunsan, xanuunsan, xanuun, dhimirka wax ka qaba oo Ilaahay yaab noo keenay.
Kuwii Guryahooga la gubay.
Waar waa dhigii kuwii guryahooda la gubay, addoontii guryahooda la gubay oo jilicsan oo liidata, addoon addoon dhasha haddaad maqasho waa Bahabara Bokor weeye. Waxaa xun ee liita
Laakiin waa Ciltire, waayo haddaba anu hal su-aal baan isweydiiyey ayaa ayaa lagu qancinayaa ciddan lagu qancinaya Ayay tahay markaa ee
Dee odaygii baastaabaa meesha ku jira oo futada taagaya. Mooyaan ma garanayno, waana garan laanay. Ta kale labaadna waxaan kuli mataqaanaa nabad inta la soo cararay lakiin leeyahay boon baa lagu kala wareejinaya. Boon maaha meel wax lagu kala wareejiyo. Nasabada hooyadii hoose maaha meel boon wax lagu kala wareejiyo.
Yani Markaa reerka ma laga adkaaday inaad reerka Ciise ma ka adkaaday?
Inaad dee maya, qayb baa ka mid ah hagardaamo ku ah dhulka Gadabursi iyo dhallaanka Gadabursi iyo mustaqbalka Gadabursi. Qayb Gadabursiya hagardaamo ku ah ragga ku ah baan idiin sheegaya. Bal odaygan imika, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Rabbigaan kugu dhaarshay, Ilaaha ku khalqay baan kugu dhaarshay. Wanu ninkaasi adha bigman mar alla markuu arko xidigta Jarmalka iyo mar alla markuu Huuna Boy arko unbu yimaadaa.
Dadkan ma cilaaj baa? Dadkan ma dad waalan baa? Halkay u socdaan? Waayo markaa loo soo qabsanayo, tuhdiga loo geliyo, khatarta loo geliyo, dadka loo weerarayay? Haddiiba maxaabiistii Gadabursiye la afduubtay ilaa hadda qacanta cadowga ay ku jiraan, sideed adu horta annaga alxamdulilah Ceeltarow, horta annagu labadeedii nin rag baan u haysan.
Sax.
Laakiin gunnimay qaateen reerkaas.
Inaade anu midan kuu sheego. Horta eg, ragga waan kala saaraya. Horta halkan waxaan wallahi war run baan kuu sheegaya. Wallahi dhalinyarada Jibriil Yoonis ee damiir kale, gaadiidleyda, dhalinyarada haldoorka ah ee beelaha Jibriil Yoonis ee afarta goonyood iyo waxaan kuli mataqaanaa ciidda Gadabursi dhex joogta, aad baan uga mahad celinaya. Rag raga weeyaan, qaarna waan ismaqallo, waan wada hadalnay. Aad baan uga mahad celinaya. Dameeraalaa ku jiray meesha, dameeraala weli shaashadda iska soo dhigaya, maad aragteen? Xataa waa ka biyo diiday oo iska qirinaya shaashadda dameeraale. Ma jiro xataa kamaradaha waa u gasay. Baashaa la ogyahay halkay marayso. Reerkiina yare xanuunsan ee dhimirka wax ka qaba ee autismka ah ee la yidhaha Bahabra Bokor ee leecleecaya ee waxaan kuli mataqaanaa fartooxa ba'a ee waxaan kuli mataqaanaa shuqubada indhaha ku leh, maxaa idin wada? Taladiinu maxay tahay? Go'aankiinu muxuu yahay? Bal dadka Gadabursi u sheega, bal afartiinan iibaan laawayaal dadka u sheega. Ummadiina autismkee dhiban dhibanaha, lafihiinaad u dhibantihiin, dhulkiinnii baad ku dhibantihiin, taladiinnii baad ku dhibantihiin, mustaqbalkiinnii baad ku dhibantihiin. Bal ummadda waxaad noo sheegtaa Bahabra Bokore waxaad ka cararayso ee adigu arkaysaan arki. Majin baa ku waawaabiya Bahabra Abokore? Bahabra Bokore majin baa idin waabiya? Ma shaydaan baa habeenkii idin waabiya markuu ummaddu seexato? Waxay cabsideen cirka laydinka soo dub, waxaan kula ardaada idinkaga soo foros. Maxay ahayd? Maxaa idin waawaabiya? Waad cararteen da nimankii maxaabiista ayabaad u tagteen, walaalayaal, afarta koonaad kaga duubteen meel walba. Odaygii Beylow cararaya baan arkay. Beylow aqoon baa meeshan de ana aqoon nina aqooneed baa tahay. Nin golo dhaqan ma tihid. Nin golo dhaqan ninkaas inuu yimaado meesha oo ku muunad beelan ani aad baan u diiday. Shem la'anna tusaalan ku siinaya. Maad ku arkaysa belaa Ciisan waxa gulma taqaan aqoonyahankoodii waaweynaa.
Ina aad timaado sharaf laawaad ka ahayd, ceeb bay kugu ahayd, golo dhaqan bay ahayd meeshu.
Ciise in adeer meega aqoon-yahan leba ciltiro, Ciise aqoon-yahanba mabale iyo haldoore.
Maya, maya, inaada dhegeyso, waa dhegeyso.
Adigiiba ahaayeen dhinaca kale nagaga soo dhisaysaa cawaante meega haldoor iyo qof la dhegeysta iyo qof wax qorqora iyo in adeer.
Bini'aadam
Aniga waqtigii Faysal beentu way dhamaatay sugiya.
War bini'aadam kula lama yeeso. War beentu dhegeyso, war bini'aadam kula mida lama yeeso.
Waqtigii beentu way dhamaatay inadeer.
Faysal muriigal, war bini'aadam kula mida lama yeeso.
Beenuun baan ku jiraynaa, ma beenuun baan wadaynaa?
War aqoon bay leeyihiin.
Waa in adeer de ma laha reerkooda in adeer ma laha haldoor ma laha.
Inaadeer mid baan kuu sheegay inaadeer mid baan kuu sheegay, inaadeer muud gal, Faysal muud gal, haya qasbile. Inaadeer ummadda bini'aadanka ah, Ciise waa dowlad, aqoon buu leeyahay oo aqoon uu ka buuxa oo 1000 jeer buu aqoon leeyahay. Aqoonta la sheego haddii run baan kuu sheegaya, beentu shay eg aday waxa kuu tarayso inaad ma fiicna. Aqoon 1000 jeer buu Ciise maanta kaa aqoon badan yahay. Anaa kule 1000 jeer buu kaa siyaasan yahay, 1000 jeer buu kaa aqoon badan yahay. Dadka hayasin, bini aadan kula mid ah, ummad kula mid ah, qoomiyad kula mid ah hayasin oo Ilaahay ka taxadiray hayas. Ceeb weeyaan, sharaf laa ceeb weeyaan. Waxaas waa kuma jirto biniaadamnimada. Dadka waanu is haynaaye xumaan.
Niya bini'aadankaa la wasaa daba ee annaga nagu soo dhisin waa xawaan raggaas sax. Annagiibaad imika nagu war Ciisaad nagu soo duldhisaay ka hor.
Adu kuwa
Annagaa wasna dhegayso, annagaa mida kuu sheego adeer, waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa.
Faysalow, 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 Anigu inamadiinaa yaree systemka Somaliland jecel nacayb waxa laydin geliyey Ciise keliya.
Waa dhegaysta. Hadda dhegaysta.
Iminka haddaanu Isaaq hadda ka dhaansanno qolku waad ka geli, waan ku naqaanaa, waan ku fahmayna.
Maya, ciddaad doonto qabiil ahaan uga dhaanso.
Faysalow.
Anigu dhegayso.
Ciil tire.
Maya, mid baa jirta. Maya, anigu mid baa jirta.
Ciise waynu ishaynaa. Eeg, Ciise waynu ishaynaa, Faysalow, eeg inaad Ciise waynu ishaynaa, qori baynu isku haynaa,
Ne, anu ciil tire.
Bes.
waynu isdilaynaa, damac baynu isku haynaa iyo dhul. Laakiin haddana dee wax walba inaynu been ka sheegna maaha.
Wa maaha. Ceeb.
Marmarka qaar
Ceeb, ragga waa loo qiraa.
Raggu way isdilaan, moogta.
Rag way isdili karaan, waa rag weli abtigi waa la isdili karaa, laakiin baabiisa maaha.
Anu imika Rag guulwadeynayaan idiin arkaa kow dhexa. Teeda kale ninkan adii ammaanayso inaad xabadaaba naga dhexaysaba kowdhe, waaba isdilaynaaba haddaan saragna madaxa iska tooganayna.
Adigu adigu Adiga su-aalaan ku weydiiyo, adigu sawdigan kii ilma xaaraankii Cabdiraxmaan Afcaanyo oo 30 ciyaalo Boorama kaaga dhexlaayay madaxweyne ilaa hadda u haysa. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Maya, anu Cabdiraxmaan uma haystaba. Cabdiraxmaan uma haysto wallahi.
Ya oo madaxweynaha tidhaahdaayo adiga taaliyadaha Maraykankana ka hadlay Somaliland iyo
Cabdiraxmaan maalinta, wallahi maalintii baan kala dhimanay anigu Cabdiraxmaan. No, no, dee meye Cabdiraxmaan ma isagaas iskale dee. Dee Cabdiraxmaan Somaliland isagu iskama lahaa niyo.
Somaliland ayaa Somaliland Isaaq baa leh.
Anigu Cabdiraxmaan waara Somaliland horta dhegeyso.
Isaaq baa leh Somaliland. Arniyow iyo Ilaahay yaqaan.
Arxan male Somaliland isaaqee.
Hadalka
Dhegeysta, dhinac kale hayno inaad dhinac kale.
5 daqiiqo qaado, 5 daqiiqana ninkaasi, ana 5 daqiiqaysi inoo saa inoogu qaybsay hadal waaweyn aanu hadalna iyo inaan jaafaa jirtay.
Waaraano adaan kula hadlayaa shanta daqiiqaba ciltirow kowdhe.
Haye.
Qolka intaanad soo furin ka hor isa soo update garee. Hooyadood baa la wasaaciisay qoran halkan markaad timaado anoo ammaanin annaga.
Haye.
Sidaad reeraha kaleba u caydo maana ku nidhahnaa daa markaad isaa ka xidhato ikhtiyaar baad leedahay, kuwaana waa inaad caydaa un mid xaggaa Ciise oo intuu qol kuu soo furto ku ammaanayo oo gadabursi waa saas adeer ma jirto, ma garatay? Wixii dhexdeena WhatsApp baa jira, wada tashi, wixii khalada waan isa saxaynaa. Dee dadka biniaadankii ma saxsana 100%, waxibaa khaldan, wixiina dee si gooniya loosku yara saxaa, ma garanaysaa? Laakiin intaad xagga soo fadhiista adiguna tuufu hooyadiid baa habar maxayga huu, inta tiraahdo dareer kale lagu soo dila maanta, waxaas waa khalad, ma garat? 100%.
Ma dhamaysatay?
Dhegeyso, ma dhamaysane, ma dhamaysane, dhegeyso. 100% waa khalad weyn. Ninkani kuma kala jecla adiga iyo aniga iyo kaa kale ee dhulka u soo dhaweeyey iyo huna boy gadabursibuu ku wada arkaa. Sidaa daraaddeed hooyadood baa la wasaa iyagan xaggan. Haddaad maalinta noo ammaanto waan ku balagoraynayna, hanoo ammaanisa reerkan dhulkaagii bay dabacsan yihin. Tufuu adigaana imika kugu tufaynaa.
Yersi, yersi, waan qaatay.
2 minutes si ciil tiraa qaada marka.
Qaada adiguna.
2 minutes si horta Faysalow, inadeerow, anigu waxaan aad ka hadlaysa maan fahmin. Ciiltire horta waa mujaahid weeyaan, habeenba reerka Gadabuursi ee gudnimo tolka u soo qaado runta u sheega. Xitaa Aadan Yoonis iyo Jibriil Yoonis iyo reeraha uu ka dhashay buuna ka labalabeyn. Nimanka Gadabuursi Maxamed Case, weliba anu markii hore Maxamed Casaan moodaye, qoladaa reer Siciid ee Bahabar Abukor.
Aan ku soco inaad ku soco.
Haa, qoladaa reer Ciise, reer Siciid ee Bahabar Abukor ee nimankii ay soo afduubteen iyagoo guryahoogii iyo maalkoogii iyo raggoogiiba ay maqan yihiin bixiyey, maxay u soo afduubanayeen? Haddayba bilaa shuruud ku celinayaan ayay markaa dheelkan ay soo galeen muxuu yahay? Ciddan ay iska dhaadhicinayaan waxaanay ku bedesheen muxuu yahay? Ileen marka maxbuus lagaa haysto ee aad adiguna maxbuus soo afduubato, waa in maxaabiistii la kala bedesho, soo maa? Maxay ku bedesheen maxaabiista? In adeer, dadkani waa dad waalan, waa dad wax dhinac allaali iyo dhinacay u socdaan aanan la garanayn. Hadda nimanka Ciise ma kula tahay caawa haddii aanan maxaabiistooda, maxaabiista ay qabsadeen, haddii inaan maxaabiisu hayn, labadaa nin inay caawa noolaan lahayn may kula tahay? Qoortay ka goyn lahayn halkay labadii nin ee hore, ninkii reer Nuurkiiyo ninkii reer Xamidkii ay mariyeen bay marin lahaayeen. Waaba dhaqankoogaba. Laakiin anu su-aasha ilaa caawa aan isweydiinayay waxay tahay: war maxaa raggan loo soo qabanayay? Maxay nimankan u soo qabsanayeen haddayba bilaa shuruud ku sii daynayaan, iyagoonan wax allaaliya waxay ku bedesheen ayna jirin? Maxay u soo qabanayeen ayay iskaga dhaadhicinayaan? Dheelkanay soo qaateen muxuu yahay? Qaladaadkii horey galeen baanu ognahayoo deegaankoogii, maxaa la yidhaha, Geerisa ayaa gurigii sideedaad ee la gubaa maraya. Guryihii Ciise, afartii qof ee Ciise ee dhex deganaana guryahoogii nabad bay ku dhex hurtaan, iyagoo qaladkaa Gadabuursi ka galo, Gadabuursi oo dhan uu eegayo, inay haddana caawa ay ugu daraan inay maxaabuuskii keliyaatay haysteen, xabaddii keliyaatay haysteenna inay hadiyad ahaan u siiyaan. Waxaasi markaa tolka muu qabtaa, Faysalow? Inaadeen Ilaahay baan kugu dhaafay.
Maya, dhegeyso horta, it's too early horta inaynu arrinkan ama ka dabaaldegno ama ka xumaano. Waa too early. Waxay dhacdayba maanta unbay magaranaysaa. Baadhisteedii baa socota, wixii lagu kala bedeshay dhinacii kale weli lama hadal. Waxaan yara sugnay ilaa berri iyo inaan ka hordhicin. Degdeguna waa camal shaydaan.
Oo maxaabiista maan maxaabiista labada dhinac maanan hal meel lagula kala Anyeerkiibuu ka noqday mudi naga saar.
Adigu waxaanu haynaa.
Okay, waxaan rabaa aan hal qodob baan ku noqonaya. Ilmaada reyaal laba kala saara, qabiilnimada iyo ishaynta kala saara. Ciise waanu ishaynaa, damac dhuleed baa ku jira, waanu ishaynaa Ciise, laakiin qabiilkiisa dee waxaan ku idhi mataqaanaa inaad reerdeeya inaad waxaan ku idhi mataqaanaa wax kasta oo inaad waxaan dee aan lahaynin dusha ka saartaa dee inaad ani nacamti ilama qumana. Ciise saasaad leedahay maxay baad maaha. Ciise waa qabiil, Ciise weliba waa dowlad. Anaa kule weliba Ciise siyaasad buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, ujeed buu leeyahay, damac buu leeyahay.
Tufu Inaadir waad kusii socotaa hawshaadii, Ciibtirow. Ciise adi muxuu kaa aaminsan yahay? Waar adiga muxuu Ciise kaa aaminsan yahay?
Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso.
Adiga muxuu kaa aaminsan yahay horta, Ciibtirow?
De wuxuu iga aaminsan baan kuu sheegay, iyo dhegeyso, carabkayga aan dhamaysta hadalka aan waan ku
Bilaa hadafo dadkaa maxaabiistii xitaa hadafkay u soo qabsadeen aan garanayn baynu nahay innaga dad bilaa hadaf.
aan Dhamaysto. Waxaan doonayaa kuu sheegi. Eeg hadalka inaadeer, waxaan kuri horta hal qodob baan idiin sheegi, meel ku wada qorta, ama ka xumo ama diid. Ciise iyo Gadabursi waa dad wada dhashay, waa weli abtigii. Abidkood isdayin maayeen, abidkoodna way isdilayaan, abidna way is soo dili jireen. Tan qaado, meel ku qoro, waa kow. Ta kale ee qabiilnimada, Ciise dee waxaan kuri mataqaanaa taladiisa iyo fikirkiisa iyo siyaasadiisa meel buu dhigtay. Waa kaa dad afduubtay ee qaatay, soo ma damaciisa uu ku qaatay dee haddana siyaasad buu ka leeyahay, ujeeduu ka leeyaho, dee waxaan kuri go'aan buu ka leeyahay. War aniga maxaa ii diiday kuwa oo aan isu af u noqon weynay oo odayada Bahabar Abokor ee dheeraynaya, guuxooda ka dheeraynaya, ee xataa message-kii ka dheeraynaya, message-kii la diray bay xataa ka dheereeyeen, message-kii intaan accept la odhanayn la akhriyin yaa una labadii raydba una soo saarin bay gaadheen meeshii. Odayadan message-ka ka dheeranaya Bahabar Abokor maxaa ahay? Odayadan talada Gadabursi ka cararaya ee waxaan ku mataqaanaa talada ka cararaya maxay ahaayeen odayadu? Waa bal horta reeraha aan ishayna halkan inoo dhiga. Odayadan message-ka ee ka cararaya talada maxay ahayd? Xaggee lagu cararaya? Xaggee loo socdaa? Tala Gadabursi iyo waxaan kuli mataqaanaa go'aan Gadabursi haddii una meel maray oo ay raggani leeyihiin waxaanu nahay annagu Bahabar Bokor, arrin maadereyaal bahasha noo kala saara.
Haddii ay Bahabar Bakar, laakiin way qaldan yihiin. Bahabar Bakar way qaldan yihiin, way qaldan, wayna qaldameen. Inta halkaa tagteen caqli iyo tala fiican kumay tegin, go'aan fiican kumay tegin. Waa nin baan kuu sheegaya. War arrin baa waa heshiis baa la wadaa, meel baan wada fadhinaa, gogol baan wada leenahay, meel baan wada joognaa. Taladu isla goobta ay ka socotay ee ay heshiiska laga waday, taladu isla goobta ay ka socotay ee isla heshiiska laga waday ayaa isla heshiiskii oo la wado ay dhacday. Laba dhacdo oo adag ay dhaceen, saddex dhacdo oo adag ay dhaceen. Mar dad gawri baa la gubay, dad baa la afduubtay, waxaa ku mataqan amuurahaasaa dhacay. Mar haddana guryaa la gubay, ma fahanti? Mar haddana waxaa ku weerar baa la soo qaaday oo xabada ah. Saddexda dhacdaba iyadoo shirka la sheegaya ee beenta ayaa dhaceen. Okay, Ciise ujeedada kuley isaga u talay yaraasaaj ku daag. Waxaas iyaga waxba iyaga meesha u yaalla weyaan. Hal qodob uun baan kuu sheegaya. Innaga taladiina maynaan inagu siyaasad lahayn, hadaf maynaan lahayn, ujeedda maynaan lahayn. Waxay odayadan guuxooda ka dheeraynaya, waxay odayadan. Midda kale, hal qodob baa iyadana meesha taala.
Intro waa degdegaysaaye, aan kaa dabageeyay warka.
Haye.
Adeer, cidda lagu wareejiyey waa barasaabka gobolka.
Haye, dee ina Xasan Mataan buu ahaa ninkay cararayay ninkay ka fugi waayey meesha.
Isugan ku sheega walaal, ku dhamaystira hadalka.
Hadalka barasaabka dhegeyso, wasiirada Maxamed Casaal lagu soo wareejiyey.
Eeg, Barasaabka ayaa loo wareejiyey. Barasaabkan wuxuu la sugayaa kuwii dhaawacii ee Boorama la geeyey iyo labadii kale la hayey iyagoo isku dhammaystiran. Waxaa la geynayaa Xariirad, dabeedna halkaasaa lagu kala bedelaya. Xariirad maanta waxaa jooga kii dhifiqii baa jooga iyaguna oo Ciisihii soo diyaarinaya. Halkaasaa si wada jira lagu wada wareejinaya. Inaad warka u dambeeyey Boorama iga soo gaadhay waa saa weeyaan waxa iyagu.
War dhegeysta yaabay.
Imisaan idin lahaa degdegina haddaba.
Horta dhegeysta.
Huna boy iyo Celtirow.
War horta dhegeysta, war horta maxay waalan baa tihiin.
Waar inaan degdegina hana odhanina waxaan
Horta niyo af Soomaaliga Ilaahay agnaan buu af Soomaaliga idinka dhigay. Ilaahay idankii xitaa ha lagu wareejiyo, maxaa la yidhaha, ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Horta raggan maxaa loo qabtay? Raggan sababta loo afduubtay maxay tahay? Iyaga nimankii Ciise, ragga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku metela, maxaabiisteennii ma ku wareejiyeen? Ma dad mantalaa tihiin horta idinku? Anu qaabkanaad u fikirtaan hadda waxa wax laga dhex raadinayaa oo la rabaa in wixii isla markiiba 360 digrii bahashii la wareejiyo. War totally waxaa qalada iyadoo maxaabiistii Gadabuursi ay maqan yihiin in aynu inagu maxaabiisteennii aynu systemka Somaliland ku wareejino. Totally waa qalad. Ama ina Xasan Mataana lagu wareejiyo.
Fiya cadeyti intaa laga soo barakiciyey oo xataa iskuuladii loo diiday. Maa la soo geliyey? Maseelax baa la soo geliyey. Xadii alla Ciiso.
Haddii ma ka maqanta telefoonka waxaa dhici karta.
Way seexan, way seexan.
Ma seexan, ma seexan.
Ayaama dhaweyd baa hiilixkeeda bursiyo. Ayaama dhaweyd baa waxaan arkayay xataa iskuuladii Canfartu way u diideen. Canfartu waa cusuriyiin moogta.
Xitaa way ka codaynaya, iyagoo codaynaya oo doorashooyinkii galay macne oo kiyuu galay.
Haa, oo loo soo diiday.
Canka kixi kusoo qoray Facebook, maxaan ku dhimanayna, eraggay ku dhimanayeen mar haddii Canfartii ay doorashooyin ka galeen Candhufiyo Cadeyd. Caawa Seynab Canfariyaa soo furata live Facebook oo waxaan ku leeyahay kabaha kala baxday oo waxaan ku leeyahay balaayo dhigta oo de kaaga arag Facebook live ku jirta caawa. Ma garata?
Facebook bay soo noqotay, ku soo noqotay.
Oo adigu Libaaxada libaaxa baki maxaa ku dhacay cawaankaaga, maxaa ku helay?
Ciwaankayga libaaxa bakida mar hore u dhiibay.
Libaaxa baki miyaad isguursateen markaa?
Waxbaad haysay imika Ciisaad nooga warramaysa, Ciise yaree.
Laakiin waxaan ka yaabay libaaxa baki markaas inankii baan sugayay Yuusufna ka dhex hadlo, adig baa ka dhex hadlay.
Naaye naa, toobigayga ka baxo, toobiga Ciise kusoo noqo, toobigaagi Ciise yare.
Bas adigii baa toobiga.
Dee ma inaad maad heshiisay Niciima, sideed u soo qaadan kartay ciwaan qof kalaa?
Ciwaankiisa haa, guriga la joogta adi qof la joogtaa.
Naabal islaamahan ayaa iga qabta eeyaadaheen.
Dee jacaylku waa caadi wey, waa
Jacaylka noo sheeg, waa isku arooska nimana aad u xaasisanida.
Ayaa kan mataga boosa mataga soo dhigay waayo.
Boosahan userka soo qaata aabahayo.
Waa qanaagihii oo isbedbedelay weeyaan, iska tuur.
Candhaqaawanti aabahayo, candhaqaawantiyo iyo waxaan ku cawaantii cawrada bilaa kalsoonka ahayd bobas.
Calaykum assalaam 33 naadir.
Kalsoonka bilaa kalsoonka cawro libaaxad libaaxa bak waa nin geesoo fariida.
Shabeelka midib bay ku noqotay.
Ilaahow Hablahayaga.